Ilaahayna mid baan leeyahay maanta. Haddaad ilaahayagii tahay, ilaahayagiiyow, addoommadaadii baanu nahay, ilaahayagii baa tahay, waanu ku baryaynaa. Magacyaa hore noogu baxay, ma garanayno waxay u baxeen, waxaanu galabsannayna garan mayno. Salaaddii maannaan wada tukan, dhaartaydiina way diideen. Maanta haddii inankaa Subeer la waayo oo uu raacdadiisu dheeraato oo uu geeriyoodo, cawaaq xumo badan ayaa halkaa nagaga imanayso. Ma maqashay midgihii meeshaannu marnaba carruurtay xadaan, carruurtay guriga ka iibsadaan, intay ay ka dhistaan, intay xadaan oo iibiyaan? Wallahi inaanu naga hadhayna. Ilaahayagii haddaad tahay oonu addoommadaadii nahay oo kuwaad samada ka igmatay aanu nahay ood raalli weliba naga tahay dee, oo haddii aanu dhaaran lahayn oo dhaartaasi dee aanu ku dhaaran lahayn oonu ka dhaaranna annagoo hayna dee ayna qaban layna way qabataa ummadda islaamka, ma qaadi karnee. Miyaanad ilaahayagii ahayn intaan istaagay? Ilaahay uu naga keen oo haddaannu hayna nagu caddee oo nagu kashif degdeg. Haddii gacan kale uu ku jirana waa tan la yidhi Hargeysa muu dhaafine. Ilaahow caddee oo kashif oo degdeg u caddee oo yaanu dheeraanu la geeriyen. Odayaashii baa yidhi Allahu akbar.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Maxaa uga hadalhayn badnaa social mediaha? Waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijkeenii maalinlaha ee sida tooska aan kugu soo gudbin jiray. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariisla noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Aan kula wadaaga muuqaalada qaybo ka mid, aana hore usii soconno.
Kama bixin Subeer, waana xaqiiqo, kama bixin. Xaafad boqoraana waa lagu hayaa, laakiin dee daamiman baanay ahayn. Markaa markay marayso ee ay leeyihiin idinkaa hayay aaminsan yihiin odayaashii, dhaartiina naga diideen, idin dhaarsan mayno na yidhaahdeen oo dhaartiina aamini mayno, ayaan anugu kacay. Marka waxaan saddex ayaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay reerkaa ilmahoogii isagoo noolu ka baxeen, geeriya nolol baxayn, dee reer Axmed baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay tolkay, midna Ilaahay baan leeyahay. Reer Axmed waxaan leeyahay, reer Axmedow, ilmihiinnii waa mid subxaana leh. Ilmahaagii curadkaagii oo kaa baxay oonad geeriya nolol 6 bilood hayn waa mid subxaana leh oo Ilaahay laga magan galo, oo weliba lagu yidhi hebel baa haya. Inuu haye inaanu hayna Ilaahay baa og, Ilaahay baana og cidda qaaday. Reer Axmedow, bal horta sabir ogaada, sabir Shayga la yidhaahdo Ilaahay baa og cid haystee ogaada oo Ilaahay aamina.
ogaada. Midna tolkay baan leeyahay.
Oo ka baxa waxaan kale laydiin sheegayo. Midna tolkay baan leeyahay. Oday baa wuxuu ina yidhi, wadhiyow idinkaa hayee mar labaad isku noqdoo weliba beriya galbeedna ku dara oo ilaa Jigjigana ku dara oo nin inankii dhagaxa rogo keena. Waar tolkayow, taana qaatay idinku, inagoo og inaynaan hayn, gurigeennana aanu soo gelin 6daa biloodna haddaynu hayno aynu keeni lahayn oo Ilaahay nagu ogiy oon anna ogsoonahay, haddana mar kale halkan aynu ka qaadanay inaynu baadigoobkiisii kalo ileen war baa laynaga sugaya. Ilaahayna mid baa la imaanta. Ilaahayow, waad isku kaayo maqlaysaa, waanadna arkaysaa. Salaaddii maannaan wada tukan, dhaartaydiina way diideen. In aanu ka dhaaranno ayaananu u soo diyaargarownay oonu ku dhaaranno inaanu raadkaasna soo gelin, maadaamaanu si cad u soo baadhnay 6daa biloodna baadhaynuunan habeen iyo maalinba ka seexan. Ilaahayow, haddaad ilaahayagii tahay, magacyaa hore noogu baxay, ma garanayno waxay u baxeen, waxaanu galabsannayna garan mayno. Maanta haddii inankaa Subeer la waayo oo uu raacdadiisu dheeraato oo uu geeriyoodo, cawaaq xumo badan ayaa halkaa nagaga imanayso. Ma maqashay midgihii meeshaannu marnaba carruurtay xadaan, carruurtay guriga ka iibsadaan, intay ay ka dhistaan, intay xadaan oo iibiyaan? Wallahi inaanu naga hadhayna. Ilaahayagii haddaad tahay oonu addoommadaadii nahay oo kuwaad samada ka igmatay aanu nahay ood raalli weliba naga tahay dee, oo haddii aanu dhaaran lahayn oo dhaartaasi dee aanu ku dhaaran lahayn oonu ka dhaaranna annagoo hayna dee ayna qaban layna way qabataa ummadda islaamka yaa dee Dhaartaa aan waxaan ugu soo diyaargaroonnay cabsidaada ay tahay, annagu aanu yaqiinsanay inaannu addoommadaadinahay, ma qaadi karnee. Miyaanad ilaahayagii ahayn? Intaan istaagay saa la wada istaagay. Haddaad ilaahayagii tahay, ilaahayagiiyo addoommadaadii baanu, ilaahayagii baa tahay, waanu ku baryaynaa habeen iyo maalin baanu. Alla Ilaahay uu naga keen, oo haddaannu hayna nagu caddee oo nagu kashif degdeg. Haddii gacan kale uu ku jirana, waa tan la yidhi Hargeysa muu dhaafine. Ilaahow caddee oo kashif oo degdeg u caddee oo yaanu dheeraanu la geriyin. Intaa markaan dhibay dabeelo beertii ina aamin ka soo kaceen. Summa wallaahi, gebigayagiiba wayna qariyeen. Marxaladdii qir iyo qirka ku taagnayd baa degtay. Odayaashii baa yidhi: "Allaahu akbar, waar waa la aqbalay ninkan hadalkiisii, waa la aqbalay iyo dacwaddiisii, waar waa la helayaa Subeer." Ayuu odaygii sheekhaaye dhinaca reer Axmed ka socday ee nagu lahaa marka hore dhaartiina aqbali mayno, waar waa la aqbalay, waar waa la helayaa, waar waa la helayaa, waa laynoo aqbalo. Halkii baanu isku gacan qaadnay dabayshii markayna qabsatay. Waa labadayadii reeree salaad wada tukan waayey, waa labadayadii reeree qir iyo qir ay u taagnayd ee ma aragta adeer ma hayne iyo waa dhaqankiinni xumaa iyo war ma dhaqan xumi ee ummadda islaamkaanu la midnahay, mid xuni mid danba waanu leenahay. Gowdhe taagnaa iyo idi aamini mayno, walaa dhaartiina walaa hadalkiina. Ilaahay baa noo kala markhaati furo, waa kaana qarsoon, waa naga qarsoomay. Wata mucjisa meesha ka dhacday, dabaylihii soo kacay. Suma wallaahi, annagoon baabuurtii aanu wadanay aan korin, waa 2003-dii, annagoon korin ayuu roobkiinana qabsaday. Baabuurtii way nagu gelbiyeen. Waa kaa Ilaahayno, waa la helayaa, maasha Allah. Odayaasha halkii bay ku qanceen. Kaa Ilaahayna tusay, waa la helayaa, ordoo naba taga, soo baaritaankaa dhabtaa gala. Yaa waa ka qalbi furnaan baanu dabeetana Ilaahay intuuna dhex dhigay baanu ku kala qaaday. Warbixintii taliyihii way gaadhay inaanu saa ku kala qaaday. Wiil dabadii ayuunbaa gabadh cararaysa oo Cakaaro deganay oo Sacad Musi iyo cid ahayd isaaqahayd garan maaye, ayuunbaa ina yarunbay aragtaayoo si u dulaysanoo reer ladan dee ka soo jeeday oo meeshan ku dulaysan, xaafaddana aan joogi jirin. Inantiunbaa soo carartay, ila Ilaahay baa soo diraye, reerkuunbaa u timi. Waxay tihi: "Axmed Ismaaciil mee? Waa kan haa, inan baan arkay caynkaasee ee sidaasee." Intay sheekalkiisii iyo dherarkiisii wixiisiiba
Waa wixii aad baadi goobid, waa ilmihi aad baadi goobayseen.
Ayaan u malaynayaa, bal ina keena. Odaygii inantiiba ku dhegay. Saldhigga daloodhaa la tegey. Taliyaha bilayska amaamirtiisa anigaa kiiskaa baadhe ka ah, Allah yarxam, maanta uu iga hooseeya, u markhaati furi lahaa. Laakiin dee Faysal taageeraa nool, isaga laftigiisu dee taliyaha saldhigga ah oo dhacdadaa dee taliyuhu ku yidhi: "Ciddii kuu keentaa aniga ii keen." Sidii baa dabeetana loogu geeyey taliyihii bilayska inantii. Nahorgal baa la yidhi. Waaba taliska bilayska hortiisa halka ilmaha lagu haysta, ilmahaanu 6-daa bilood isku eryeerayday, dhibtu ka taagnay reerkaasi. Inta diyaaradood ay raaceen iyo inta dal ay mareen iyo inta sixiroole ay u tegeen iyo inta ay munaafiq beenaalaha u tegeen, ee mid walibana uu odhanayay uun show xanuunkan dhibtana haysta wax nagu kordhinayay kuwa maaragta wax dhigdhiga ee Ilaahay uuna yidhi ha aaminina, ayuunba waxay ku soo odhanayeen inankaasi Hargeysa muu dhaafin, xaafad dad fuqaraa baanu ku fuqaraduna annagunbay dee maaragta reerku haysteen. Laakiin Ilaahay faqriga uu naga saari karaa, Allah naga saaree. Wax badanna imika way isbedeleen. Marka tii ugu xumayd ee dhacdadii qof nool naloo qabsaday ugu xumayd horta saasay ahayd. Ilaahay saasaananu ku xallin. Dabeetana inankii waa la helay, Akaaraa laga helay, waxaa laga helay inan iyo oday saaqa. Dabeetana waa la soo qabtay, waa la soo xidhay. Gabadhaa tidhi anaa soo qaatay, halkii ay ka soo qaadato idaacadda dabadiisa ay geysay taliyihii bilayska oo guriga reerka u dhow. Dabeetana jeelkaa la keenay. Kuwii annagee loo haystay baa lasoo saaray mid mid. Waxaa la yidhi: "Soo hebel kulmeel kulamay qaadan oo maad qaaday?" "Maya," bay tidhi, "maba garanaya, anaa qaatay. Asbaabtaan u qaatayna ninkaygaan inaan u dhalaan meel kaga imid ayaan uga dhigay."